Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xariga ka jaray xarunta daryeelka waxbarashada iyo farsamada gacanta oo loogu talagalay caruurta agoonta ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha xaruntan oo hab casri ah loo hirgeliyey waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda hay-adaha mashruucaas hirgeliyey iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adaha mashruucaasi taabageliyey, waxayna dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen in ay tahay muhiim in had iyo jeer la garab istaago agoonta.
İyilik taraftarların içerisindeki en büyük önderimiz, rehberimiz, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yetimleri emanet etmiştir.
Sidaa ka warqabtaan, dadka wanaagga taageero ee lagu dayanayo waxaa ugu horeeyo Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuuna inuu si gaar ah idinku nogula dardaarmay daryeelka iyo xanaaneynta agoonta.
Ve bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Bana ve yetime sahip çıkan, himaye eden kişi iki parmağını kaldırarak cennette yan yana olacaktır şeklinde buyurmuştur.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhaahday xadiis shariifa, wuxuu ku yidhaahday: aniga iyo qofka daryeelo xanaaneeya agoonta jannada waxaa ku nahay. Wuxuu labadaas farood ayuu nabiga ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama sida ay ku yihiin asiga iyo daryeelaha agoonta.
İşte bizler bu müjdeye mazhar olmak için bu şekildeki çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz. Bir araya gelişimizdeki temel sebep de bu müjdeye mazhar olmaktır.
Sababta maanta marka halkan aan u joogno oo muuqaalkan quruxda badan aan u sameynayno waxay tahay ka jawaabis aan ka jawaabayno.
On behalf of Muslim Aid Australia, I would like to extend our sincere gratitude to the government and people of Somalia.
Anigoo ka hadlayo magaca hay-adda islaamiga ee Muslim Aid Australia, waxaan halkan ka jeedin doonaa kelimad yar.
All your presence today sends a powerful message that the care of vulnerable children is not a secondary concern, but a national and moral priority.
Dhammaan halkan maaragtay kasoo qaybgalkiina wuxuu muujinayaa sida ugu diyaarsantihiin iyo in maaragtay ugu helantihiin in la xanaaneeyo caruur agoon ah kuwaasoo aad u nugul.
I also wish to acknowledge our partners from the Republic of Turkey, especially Yedi Başak Humanitarian Relief Organization.
Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinayaa hay-ad gacanta ku hayso xaruntan agoomada lagu barbaarinayo, Yedi Başak oo ay
Aniga agoonnimo ku koray, agoonnimo macnahay leedahaan aqaanaa. Aniga aabbahay ma arag. Marka agoonta qofkii u naxariistana Ilaahay subxaana watacaalaha iyo Rasuulullah alayh salatu slam halkan laga sheegay waxa ay qaymaha oo leedahay. Run ahaantii agoonta waa soo booqdaa, booqashaan ku bixiya, aniga waqtigaan geliyaa, waana soo booqan doonaa meeshaan. Agoonta waxaan soo booqdaa booliiska.
Rabaa inaan bogaadiyo una hambaliyeeyo, aan u mahad celiyo muxsiniintii hirgeliyey santarkan weyn ee bixinaya adeegyada kala duwan ee ugu horeyso barbaarinta iyo xanaaneynta agoomaha iyo xirfadaha kala duwan.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Burada öğrenci yetiştirmek ve bu Yetimler Bakan Dernek Yedi Başak olarak teşekkürlerimi sunuyorum.
Waxaan si gaara u mahad celinayaa Yedi Başak iyo Zamzam Foundation iyo ma.
Howlahan horyaal waxqabad dhinaca bulshada aaday u fara badan yihiin. Xanaaneynta agoontu waa mid ka mid waxqabad ugu baahan, laakiin waxaa weli loo baahan inaan ka tirinin oo loo baahan yahay inaan wax ka qabano, iskaashino hay-adaha Zamzam ahaan iyo intii la mid ah, in wax laga qab daryeel loo soo jeesto waayeelka aan daryeelka haysan.
Eğer birlikte olursak hem Somali hem başka derneklerle bu güzel açılışta ve daha projelerde bu aynı konularda ve farklı olsunlar yapabiliriz ve başarabiliriz. Mesela Şu an yetim merkezi töreni açtık ve başka törende açabiliriz ve başka merkezde olsun, yaşlı bakım evi gibi.
Taasoo ah inaan iska kaashano wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo gobolka guddoomiyaha jooga maqlooya iyo hay-adaha inaan iska kaashano.
Bu sorumluluğu sadece Zemzem ve Yedi Başak olarak değil, biz de bakanlarımız ve Somali siyasetlerimiz de bu sorumluluğu almasına önemli oldu.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo bogaadiyey doorka Turkidu ay ugu jiraan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay Turkidu inay yihiin walaal dhaba oo Soomaaliya garab istaagay xilli ay u baahnayeen heel.
Maanta waxaan maraynaa runtii mar walba waan u baahannahay kaalmaha saaxiibada caalamka ay ugu horeyso walaalaha dowladda Turkiga ah, dowladda hoose ee Xamar, laakiin maanta waxay maraysaa inay wax badan oo isku tashiya mashaariic ay toos iyada oo kaashanaysa shacabkeeda ay fulinayso.
Mogadishu Belediyesi olarak şu anda birkaç proje sürütüyoruz kendimiz olarak. Aynı zamanda Türkiye olarak siz de yardımınıza hala ihtiyacımız var.
Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ballaaran u celiyo dowladda walaalaha aan nahay Turkiga ah oo runtii magaaladan mashaariic waaweyn ka fulisay, laamiyo waaweyn ka dhistay, isbitaallo waaweyn ka maaragtay ka hirgelisay, haddana maaragtay yacni shirkado maalgashi oo ganacsigana ay ka joogaan. Haddana maanta arkaysaan hay-adaheeda kheyriga ahay inay magaalada joogaan, mashaariicdan wanaagsanna ay ka fulinayaan. Aad baan ugu mahad celinaya.
Türkiye devletine teşekkür ediyoruz. Türkiye sadece bu merkez açmadı. Daha önce hastaneler, eğitim merkezler, yollar, birkaç proje daha önce burada sürütmüş Türkiye. Ve size teşekkür ediyoruz. Sizden Allah razı olsun diyoruz. Bizim için Türkiye başka bir ülkedir.
Waxyaabaha ay naga taageeraan halkan laguma soo koobi karo. Waxyaabaha u waaweyn waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay naga gacan siiyaan, la dagaalanka argagixisada inay naga gacan siiyaan. Waa xaliif istaraatiiji ah, walaal dhab ah oo runtii sida hore loo sheegay xilli aan u baahana noo yimid oo aan weligeen aan iloobi doonin, shacabka Soomaaliyeed oo iloobi doonin waaye walaalaha Turkiga.
Türkiye doğru bir kardeştir. Türkiye çok doğru bir kardeştir. Ve biliyorsunuz devlete yardım ediyor ordu olarak, military olarak ve diğer terörle mücadele etmek için bize yardım ediyor. Her yerde Türkiye bizim için bir destek yapan bir ülkedir.
2011-ka ayay ahayd markii magaaladan oo runtii iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya ay ka jirta macluul aada u ballaaran ay ka jirtay, isla markaana runtii ay madaxda caalamka ay ku soo dhiira karin inay halkan timaado ayay ahayd inuu maaragtay uu noo yimid oo booqasho ku yimid asaga iyo qoyskiisa, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo qoyskiisa ay imaadeen halkaasna, isla markii ay daba dhacday mashaariic waaweyn oo dhinaca maaragtay lagu taageerayey dadkaas macluush ay gaartay oo mashaariic waaweyn loo keenay.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan maantay loo hirgeliyey agoonta laguna barayo farsamada gacanta iyo waxbarashada daryeelkana loogu sameynayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo hay-adaba ay ka hirgelinayeen kaabayaal dhaqaale iyo mashruucyo waaweyn oo lagu horumarinayo bulshada caasimadda Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.